Ka shaqeyno waa in dee dowladdu ka falcelisaa oo sharcigu shaqeeyaa. Haddii dowladdu marka ay tallaabo qaadi weydo, oo in badan bay samartay oo in badan bay ilaalisay oo walaaltinimada iyo arrimaha daris wanaag intaa Puntland way ilaalin weyday. Haddii dowladdu ay tallaabo dadkan iyo deegaankan ku qanacda, hadday dowladdu la imaan weydo, xukuumaddu, golaha baarlamaankan u gudbinaynaa, mooshin bayna ku keenaynaa insha Allahu tacaala. Niman dalka difaacan xukunka u dhibananaa. Amaasantii waan lahayd.
May, waa saa weeye. Firdhiye waa inaan inqilaabnaa haddii uu tallaabo qaadi waayo. Jamaahiirtii ilaah baan ku dhaartay waa in hadduu arrintan ka aamuso Firdhiye, khalad weyn weeye, khalad weyn weeye. Waa inaanu under attack waa inaan ku samaynaa Garow. Horta meesha aynu gallo, aynu isku dayno in la soo qabqabto dadka meesha jooga ee wixii lugatoor u weyn yahay. Haddii isku dayaan inay difaacaan, under attack waa inaan ku samaynaa Garow. That's it. Intaasaa ku filan. 100 wiil keliya caawa ku filan meesha. Dadkani ma dagaalamaan niyo. Puntland laba reer baa difaacay inta history, Leelkasiya Dhulbaanta difaaci jiray. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Dubays baa ku soo xigoo Warsangeliya. Anuu reer kasta koodhkiisa waa hayaa. Leelkase, Dhulbahante, Dubays, saddexdaa reer baa weligeed Puntland difaaci jiray. Ar reer kale ii sheega. Kuwan Cumar Qoyane loo bixiyo Muduga joogo faanka badan miyaan ahayn kuwii ilaa iyo marna aanu Talyaani ka reebi jirnay, marna Habargidir? Qabaa'il kasta history buu leeyahay. Hawiyahana Habargidirtaa ka dagaalama.
Wareedhe Cumarow, Cumarow, waad mahadsantihiin. Duniya aynu siino waniga qolada maaragtay reer Galmudugta maaragtay, iyaguna reer Puntlandta sheegta. Niga kuwa laftigooda waa inaynu u keenno kaarto maskax aynu Gaalkacyo dagaal uga ridno. For example, kaartooyin badan baa la isticmaali karaa, soo ma ogid? Imagine haddii iminka 10 nin oo Habar Gidir lagu dilo Gaalkacyo, farsamo kale aynu keenno oo iyana ay ku yaacaan. Ka warran, Cumar, arrimaha?
Maya. Gaalkacyo eeg, Gaalkacyo haddii kuwaas ay qabsanaya iyaga u taallaa, laakiin totally gobolka Mudug Galmudug weeyi. Innagaa ku darayno. Xasan Sheekhna waaba ku daray, waa tu disputed area geliyey sanadkii dhoweyd. Ka horra uu propose gareeyey Cumar Cabdirashiid. Marka gobolka Mudug waa Puntland, waa nin meesha la yidhaahaa Galmudug. Nugaal Ciise Maxamuud oo shacaba iyo Xasan Ogaas iyo Nuur Axmed ha wada deganaadaan. Gobolka Barina dee waxaan ku wareejinaynaa nimankii masaakiinta ahaa ee reer bariga ahaa, Carab Saalax iyo Cali Saleebaan iyo Siwaaq Roon iyo Carab, dadkaasaanu gacanta u gelinaynaa oo dadkaasaa lahaan jiray gobolkan.
Maya, maya, dadkaas waa Maakhir weeyaane. Adiga de maxaa horta war miyaa la lama yahay niyo idinkii baa bahashi qald.
Adigu la wareeg kuwaa la wareeg
War dadka dad maakhiriin weeyaan iyo dowladoodaa ku dirinina niyo dowladoodaa ku dirinina.
War waa ilaaway, la wareeg, la wareeg kuwa. Cali, waa runta, waa ilaaway. Divide and rule, divide and rule baan isticmaalana. Duniya ay soo dhowow. Anigu waxaan go'aan ku gaadhay inaan isbaysadan joogteeyo, Puntlandna aan ugu yeedhin magacaa. Sometimes oo aan idhaahdo stateka Maxamuud Saleebaan, faragelintanna ma jeerteen ka wada siman yahay duniyoy, sagiir iyo kabiir. Wixii dumara laga yaaba inaan u turo, laakiin reerkaas inuu ka siman yahay gunnimada iyo lugooyada uu ku wado deegaanka duniyoy.
Haye, haye. Haye.
Waxaan ka gudbayaa Khadka cas baan rabaa duniyay inaan ka gudbo.
Haye, soo dhig mayga, soo dhig.
Wax kasta ha la sameeyo, garaado ha la waco, wax kasta ha la sameeyo. Operationka intaan fulinayno arrinta waa wadaya. Soo dhow duniyay.
Waniyo hadday iyagu bal duniya intaanay qaadan, hadday iyagu wacayaan garaada Dhulbaantaa wacaya, idinku ismadooda maxaa wici weyda inay sheertaanka ismadooda maxaa wici weyda?
Salaam.
Miyaan telefoonada hayn?
Burhaan waa hayaa lamarkiisa.
Dee ku dhufta, ku dhufta.
Anaa wacaya.
War waxaan maxaa soconay? Maxaa jawaab?
Burhaan iyo Ciise labada waa hayaa.
Ha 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 ha. War waa idin salaamay.
Hoyta Burhaan meel baa iska soo galnaayo, annaga waa meel qaraabo ku soco duniyay.
War
Waa maxay sinsibaartii shareerta magaca lagu qorayaa duniyay?
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, anigu horta in cabaar idin dhegeysanayey, in badanna waa xishooteen. Ilaah baa run ugu jecel. Intii bini aadan xishoon karo oo ixtiraam samayn karo oo wax dabooli karo waa samayseen, laakiin la garan waa. Dadka daaqadaha isku soo tuurayaynu arkayna, isbeesyadan dowladaynu arkaynaa, indha adaygaynu arkaynaa, wax allaale iyo wixii maamulkaas baadilka ah uu ku dhaqmay oo dhan baynu arkaynaa. Marka anigu Cabaas hadalkiisaas ayaan ku qanacsanay in Garoowe la galo, horgalladoo dhan iyo hindidoo dhan guryahooda loogu galo, shabagle lagu soo rido, Faysal Cabdi Bootaan loo keeno. Ilaahay baan ku dhaartay. Sababta wuxuu u haystaa Dhulbaante ninka ugu caqli badan oo ugu sharaf badan luga toog istaag fariis uu haystaa inuu yahay.
Master istaag fariiso ayuu wuxuu haystaa ninka ugu sarreeya inuu yahay. Cidnana ixtiraam uma hayo, cidnana xishood uma hayo. Isimadaa sheegaysa Puntland isagaan ka xishoonba. Ma fahamtay? Annagana nagama xishooda, waaba na boobay, waaba arkiis wuxuu nagu dhigay tara iyo balaayo iyo waxaanan garanayn intuu noola soo doontay. Wadankii oo dhan ninkaas waa walaaq. Ilma adeerayaal, Garowe keliya ha qabsanina, ilaa ay la socda dekada ku darsada. Annagana na xoreeya, waana la haystaa runta markii la sheego. Balaayaa nagu habsatay sanadka maanta. Waa arkaysaa siyaasad ahaan xataa meeshaan gaarnay, waa arkaysaa. The lowest ever oo Puntland ku dhacda maanta ku dhacday. Ma fahmaysaa? Nin weynaaday oo wasiira iska istaagay, madaxweynaha saaqidkaa uu iska leeyahay intuu iska kaco. Waxa weye meesha ixtiraam waa ka dhintay, qaab dowladeed waa ka dhintay, dhaqanka idinka laydinkula dhaqmayna dee waabaan arkayayo. Waxa weeye habeenkii ay isimadu inta gacanta isqabteen, war ama adeeryaalo waa idin ammaan gelineen dhaafa, oo annaga isimadeed Puntland boqorkeega uu yiri okay qabilna, warkaas waan ogolaanay. Ninka dee ku dhaqaaqayo waxaa sameeyey waa ninka dibiraha. Waxa weeye iska soo qabta, isaga laftirkiisa soo qabsada haddaa rabtaan. Qof majeerteena u malayn ma inuu idinka rogay, hadduu idinka rogaana raaciyo, because waxa weye dadkaan ma kala haraan mana xishoodaan. Maxamuud Saleymaankaa sheegaysa laftirkiisa asxaan isku hayn isgumaysta. Kuwayga waxaa la dhahaa Ciise Dulmanaa la dhahaa. Garooway bariiska ka miisaan waxay qabtaan male. Waxa weeye ilma adeerayaalo, meesha iska marin karta iska marin. Waan idiin sheegaya 17-ka horgal qalasyada u dira, laba laba qalas u dira bes, laba qalas keliya ku filan. Wasiir afxumo iyo istaag fariiso iyo kulligood xabad xabad soo qabta, shabag ku soo rida. Iyagoo markii saddex laga afduubo idab buu fariisan. Maxaa laiga afduubo odhan lahaa moogtahay? Waxaa la odhan lahaa waa na dayn weyde, annagoo qalasyaana kaa adeeganay, dowladna shaqo kuma lihin, annaga nadaabaanu ku nidhi waad na dayn weyde. Maraad wasiir magacaabato, maraad xildhibaan magacaabato, maraad federaalka tiraahdo kan jira halkaanay ka dhahaan. Carti ma Cadde ha soo noqdo, hebel ha soo noqdo, haddaanaan saa yeelin, haddaanaan saa miyaga miyagu matalaa. Waxa weeye marka bannaan iska mariya. Cumar oo hadda ka horna sanad ka hor baa arrintaa kaala hadlay. Bannaan ninkaa iska mariya, ishaani waa baqdaa, ma xishooto. Deni ma xishoodo, annagana nagama xishoodo, idinkan warkiina badaa. Hadda yaamaa waxaa la keenay loof Somaliland. Ilaa 6 bilood waxaa la wada annagii Somaliland wax ma wada qabsan karnaa, annagii Somaliland waa isjecelnahay, annagoo gooni goosad u raadinayna waa inaan annaguna gooni ula go'naa. Dadka la googoynayo la googoosanayo waa ininka dhulkiina weeye oo lagu xisaabtamayo. U malayn maya diilintaas ay degaan oo Qarne iyo Nugaal iyo haaf Muduga inay iyo bari inay wax u goynaysay. Waxa weeye waa idinka gorgortanka, waa idinka. Marka waxa weye waa isla adihiina, bal is ururiya. Calina waa idinla hadlayo. Niyo nimankan indha cadcad ku eega, waxaa tiraa guddigaan magacawnay waa joogaa, naga tirtir waxaan meesha ku qortay, raggaana soo daa. Te alxalaal mubayin waxaaraan mubayin baynahuma shooba, wax walba waa cad yihiin. Waxa meeshan laysu huursanaada ma taalo. Waxa weye annagu ma faa'iidaanu ku qabnaa xildhibaan aan cid matelin oo lacag canshuura qaadanaya, wasiir aan cidna matelin oo aniga taladayda ii goynaya? Anaa dhiban, anaa dhibaato ku jira, soo ma garanaysid? 10 wasiiroo aniga talada ii goyso oo xalaala lay qaatay. Fahmaysa? Wax idinka laydinku ihaanayna ana laygu lugoynayo baa meesha yaalla. Dowladi ma taalo. Ninkuu kugu yiri dowlad baa taal been buu kuu sheegay. Guddoomiyihii doorashada habeenbarkii booliiska ka qaatay, isagaa qortay. Salaadii subax buu jabsaday baarlamaankii oo ninkii abwaan ka jabsaday oo furii la maqan, waana dhaariyey. Intaasna markhaatay leedahay, keebaa igu beenin kara? Marka walaalayaal, anagu waa aamusanay, idinkoo aamusan xaqin raadsan, liano annaga xaq naga maqan waxa weeye waa un waxay rabaan ha iska sameeyaan. Isimadeedu raalli bay uga yihiin, isimadayda anig kayga ugu weyn raalli bay uga yihiin, kulligood ma jirtaan, raalli bay isagiin dadka in la dulmo, dadka in la caayo. Waad arkaysaa isbeesyada markay ku jiraan say u hadlayaan iyo commentskay qorayaan. Sool waa annaga. Sool maxay tahay? Khaatumo yar aflagaadada meeshaa ka socday, Isaaq isku xoqa. Runtaan sheegaya anugu, Ilaah baa idilay. Waxa weye iska celiya, xoog baa leeyahay, idinkaa naga awood badan maanta. Waana idiin soo celiya Mike.